Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey ololaha wacyigelinta maandooriyaha, kaasoo dhibaato ku haya dhalinyarada, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Ololahan wacyigelinta ah ayaa in muddo ah waxaa goobaha waxbarasho ee ku yaala Muqdisho ka waday hay'adda Cisco oo kaashanaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, aqoon-yahano, arday wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Cisco ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Barnaamijkan oo qayb ka ah maandooriyaha oo runtii bulshada runtii dhibaato fara badan ay ka jirto. Waxaa loo baahan yahay qof kasto, arday fara badan oo markii barnaamijkan ka wacyigelinaynay, Ilaahay khayr ha siiye, Doctor ayaa ka mid ahaa oo barnaamijka qayb nagala ahaa. Runtii waa u mahadcelinaynaa ayagana barnaamijkii iyo garab istaagii ee runtii ay ka qaateen.
Waxaa u mahadcelinayaa xildhibaanka, ganacsatada, sidoo kale guddoomiyaasha. Farxad gooni inoo tahay inay naga soo qayb galaan barnaamijkan Safe and Improve Somali Community Organization aan in muddo soo wadnay, aan aasaasnay February 22-deeda 2021-da. Intaas kadib waxaa rajeynayaa inaan halkaas dadaalkeena ka wadi doono, wax badan aan waddankeena ka bedeli doono, insha Allah biidnillahi alkariim.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay madaxa warfaafinta shirkadda Somtel Cali Cusmaan, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in ardayda waxbarata ay isticmaalaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Caruurteennii ee maanta wax ka baranaya dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha qaarkood ay qaataan taabuuga iyo maandooriyayaasha qaybahooda kala gedisan, waa wax laga xumaado. Waa dadkii lagu faani lahaa ee elite-ka ahaa bulshada dhexdeeda. Marka la eego haddii ay iyagii qaadanayaan maandooriyaha, maxay kula tahay? Role models-ka aan bulshada usoo saarayna berito muxuu noqonayaa? Waa wax laga naxo, waa arrin aan fariir iyo fajiciso xambaarsan, qof walboo damiir leh aanu ku farxi karin. Xaqiiqdii aad ayaan uga garaabaynaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo walaalaha Cisco oo ay ugu horeyso walaashay Ifraax Saciid Gaashaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Cisco Mr Axmed oo aan si gaara u bogaadinayo. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay iyagoo aan cidna ku tiirsanayn inay ardayda u adeegaan, iskuulladii ugu tagaan, istiikaradii looga wacyigelinayay maaragtay aad aragtaan stop drugs-ka ugu soo dhejiyey iskuullada, maamulkii la hadlay, ardayda hor istaago, fariimo wacyigelineed u gudbiyey.
Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid ayaa dhalinyarada uga digay inaysan ku kadsoomin balwadda.
Waxaa la rabaa in la is ilaaliyo. 7 hore waalidkaa iska leh, toddobada dhexe waa in dadku ay wada saaxiibaan oo 14 jir aan lagu sii deynin. 7 ilaa 14 lagu sii dayn oo la saaxiibo, la sheekaysto. Toddobada dambe 21-kaana talada wax laga siiyo. Yaan la kadsoomin, Ilaahay ha la baryo. Sweden oo kale saan Soomaaliya ku geyn lahayn, intaan Ilaahay ka yaabno oo qiyamka dhaqankeenna aan ilaashanno, ku faanno, hub iyo hu aan ka dhiganno, aan isku dayno inaan boqolaal sano soo socota dalkii Soomaaliya la dhihi jiray oo ka sharaf badan wixii hore inaan dib u soo celinno.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Dhallinyaradiina maandooriyayaal iyo balaayo iyo waxyaabo aanan nafci adduunya iyo aakhira aanan lahayn ee ayaga lagu ababiyo, waxaa nasiib daro ah kuwa gidaarada taagtaagan ee la yidhaahdo waa aytaam, waxbay waayeen, waxbaa loo qaban waayey, daniyaa baday oo aan ku arag qaar ayagoo koollooyinka cabaayo. Hadday xataa kuwaasi ay garowshiyo ay heli lahaayeen, ardadii quruxda badneed ee jaamacadaha dhiganay, gabdhihii, wiilashii haddii la soo dhexgeliyey, ogaada waa cudur oo aan ka duwanayn waxyaabaha la fidinayo oo karoonaha ee lasoo musaafuriyey. Waxaasoo dhan ay yihiin tallaabo gumaysi cusub oo adduunka lagu wado. Maxaa yeelay Afrikadan tirada badatay, waddankan khayraadka leh ee ummaddan Ilaahay iyada ishaysata, si looga faa'iidaysto waxay mashquul ooga dhigeen cudur iyo aafo.
Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada hore.
Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.